Ciyaaraa dhacay markii laga soo tago Premier League, Manchester oo ciyaaraysa iyo waxaas, laakiin Talyaaniga aan ka aamusi waaye. Bal Talyaaniga ciyaarta ka dhacda aan dambaysiiyey. Premier League Manchester United ciyaaraysa maanta galabta, United Bournemouth u bixisay. Gaal walba macnaha wuxuu dhahay waa la tumaa nimankan, waa la isku raacsanaaba, waa la tumaa, waa la tumaa, waa la tumaa, waa la tumaa. Maxaa Bournemouth banooniga dheesho waa la yaqaanaa sanadkan. Marka Manchester waa la tumaa si loo dhahay, bareja bay heleenba 90 plus 7. Rasmus Højlund u bareejiyey. Xitaa Amiro maanta maruu ka hadlayay wuxuu dhahay diiradda ma saari doono kulanka oo Khamiista Europa League, sababtoo ah caawa maantaaba ciyaar rabnaa. Wariyaasha waxay ku wareeriyeen Europa League kabaran ma qaadee? War wuxuu dhahay maanta ciyaar itaala, ciyaartan waxay iga wareysta. Marka kolley 1-1 ay galeen, 90-ka ayagaa bareejiyeen, wax ay fadhiisiyeen malaha, dadkooda dhan waa dheelayeen. Brunihii wixii waa war nimanka Elbis kama dhici karaan. Bournemouth wash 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 wash, meeqa 3-0, 3-0, waa la iskaga raaxaysan jirayba. Hadday 1-1 galeen waaba alxamdulilah. Xitaa ilmaha roosay qaateen, 60-ka camal ay roose qaateen, ay gool keeni waayeen macnaha 90-kii barajeen. Ma dhahayaan xitaa 90-ka roose la qaat ka war 9 daqiiqo lagu sii daray xasana. Marka United 1-1 ay ku dhamaatay ciyaarteeda, wax nafle meeshaas kama socon, iska dhaaf. Liverpool waxaa dhahdeen Premier League waa qaaday, waxay isdhahay bal hal mar waxa dhan isku darso, maxaa isku daraaba? Tottenham gool la hormartay, maxaa u dhalisayna laga keenay? Yaa bas, yaa khalaas, yaa Liverpool horyaalka waa qaadeen, nimanka ceebeenna. 30 daqiiqo, 37 daqiiqo miyaa ay maraysa hadda muuqaalka markaan duubayo waayo. Kulley marka aasoo dhigayaan waxa waaye mar ciyaarta ay 60 70 marayso waa malaynaya intuu upload ku socdo. Saddex gool lagu sarifo macnaha Luis Diaz iyo Kagamba iyo arkay halista iyo haale la hormaray, saddex lagu bedelo, waana socotaa ciyaarta. Tottenham wallahi cuquba idin haysato. Anfield la joogaa oo niman la dhahaa waa dabaaldegayseen caawa, waaliyaa haysabo, wixii buuqbuuqay dhan waa joogaan. Marka Tottenham waxay taagan tahay waa qaldanay, bas naga dhaha. Liverpool wax cishta malaha sanadkaniyo, waaba neef caadi, waa soo socdaan, waa soo socdaan. Calaayaxa Liverpoolna koley saddex gool sii maraysa, dabaaldegeeda caawa cid hor istaagi karta malaha. Waqtiga dabaaldega hal dheereeya, hal dheereeya wixii leeyahay Arsenal noo soo dhaweysay macnaha. Hadda Abriil ilaa May waxaan iska daawanaynaa horyaal la qaaday. Talyaanigii war intanaaba ka yaabanahay, niman dhan ay isdhehaynay Barcelona niga qabanayaan Champions League. Barcelona Inter ku aaday, gool ma laga dhalin karo. Inta kulan Champions la ciyaaray saddex gool bas laga dhaliyay. Nimankii dabada furmatabe. War waxaa la yaabanahay AC Milan habeen hore waxay u baxayeen koobkii oo waxay u baxayeen Koob Italia, 2-0 la diray. Hadda caawa Roma u baxay, 1-0 la diray, horyaalkii dhammaan waay. Hadda 71 dhibcood leeyihiin, 34 kulan ciyaareen. Napoli weli ma ciyaareen, caawa ciyaareen Torino u baxay 3 saac 45, adii 4 saac meelahaas waay. Hadday badiso saddex dhibcood nadiifa looga qabanaa hogaanka Inter. Waa horyaal afar kulan dhiman yahay, dhibco muhiim ah la khasaarisay macnaha. Caawa waa quusteen, sababtoo ah Napoli afarta kulan waa in hal kulan washa la siiyaa, waajib waa. Bareej xitaa maaha, hadday bareej galaysana waa in laba kulan ay bareej gashaa waay. Napoli hadda la dhahay afar kulanaa dhiman horyaalkan, haddaa badisid waa qaadaya. Inter ha soo badisa maahane, 10 ha kusoo badisa ku dhihi 10. Koley wixii mucjisa ma sheegin. Haddii Napoli naadiyaal waaweyn ay u dhiman tahay ma sheegin. AC Milan iyo AC Milan Inter isku baxayna arkay. AC Milan toban dhin. War Intertii aa isdhahaya Barcelona ba qaban kartaa, waaba kanay Championka. Maxaa isla Inter soo gudubto, PSG intaa ka imaato, final ha isku imaadaan PSG iyo Inter, PSG ha qaado. Ya Arsenal adig Real soo reebteen, adinka horta gabar idin yaalo Championka. Dadka qaarna waa idin taageersan yihiin, qaarna xasidnimo u fadhiyaan. Man City iyo Manchester United iyo xasidnimo u fadhiyaan, xasidnimo inaa Real reebtiinna way rabeen. Hadda in la idin reeban war PSG haddaa kasoo baxdiin, Arsenal waaba qaaday Championka. Barcelona xitaa haddii final idinla imaato waaya waa qaadeen aba aaminsanahay ani. Wixii oo Bruni ima sheegin, laakiin waryo iga tegine. Laakiin haddaaba PSG kasoo baxdiin, Arsenal final imaatiin, war hal sana final imaateen, waa laidinka qaaday, Barcelona idinka qaaday, waa aarsi kartiin niyow, wixii ka dhacaya ka dhaco. Laakiin nimankaas uu gudba horta. Calaa yaal Interti dhammayd caawa waa lagu kala baxay, 1-0 la diray. Talyaani waay, gool lagama dhalin karo. Haddii gool kaa dhaliso waa kaa xiranaya. Wax macnaha xirashada waxay tahaaba la tusabo wash nabadii nabadii. Marka Interay macnaha fooda maa ka wadeen, maxaa ka wadiin Championka, ma xiise u yeelayseen? Horyaalka waaba soo dhaweyseen, horyaalkaas waaba iska daaya, meel haba idin yaal haddii la rabo xitaa. Napoli haddii sii kufto xitaa Napolidaanaba ku fiinine, Lukaku iyo Tumine iyo iska xamaalinayaan Gilmore. Laakiin Championkii hadda maxaa sheegaynaa? Nimankii dabada furmata maan dhihi karnaaye, waa laga dhalinaya, waana laga xiranaya, goolna waa laidin diidaya, waana laidinka dhalinaya. Nimankan waa taqaaniinaya, nimankan Haaland iskaga soo baxaya iyo wallah Barcelona mucjiso waay sanadkan. Barcelona idinkana sanadkan Janis haystiin raaxaysta. Marka Interti kolley maalin cad aa lagu kala baxay, habeen xitaa maaha, maalin cad aa lagu kala baxay macnaha.
1-0. Roma ewel baniyo waxay ahayd naadiyaasha Talyaaniga markii laga hadlayo ugu awood badan qayb ka ah jirta Roma. Roma habeenkii ahaa jirtay ee labadii sano u dambeysay, Jose markuu ka tagay wixii ka dambeeyay iska danta maahane. Roma, AC Milan, Juventus waaweynka ahaa jireen, Inter, Napoli had gadaal ka soo kacday, Napoli, Atalanta iyo waxa hadday soo kaceen. Marka koley Inter waa lagu kala baxay. War marka arka anaa yaaba, horyaal dhan ma uu cabsanin baan waxaa idhahe champion waa la ciyaari rabaaye, nimankiina saanaa ka xadle, maxaa war nasiibkiina qabtin. Anagana kuley waa daawanaynaa maqaarkaase, laakiin Inter Milan hadda aan arkaayo maalmahan kulamada u dambeeyey, ma ogtahay waa kulan weyn inuu yahay iskuma haysto, laakiin kulamada u dambeeyey Interta hadda aan arkaysa wax u wado niyo wallah isma dhahayo Intertaasaa Barcelona home away wax ka keenayso. Nimankaanoo caaboon dhalinyaro fit ee wataan, Intertaanoo saa hadda loo gelayo. War fiiri, qaybtii horeba raaxaysanaysay rooneed ee hadday dantay, dhibku wuxuu ka jiraa hadday dantay baskii hadda uu shidaalka beela. Macnaha nimankan waaba kaarikadooda caadi u shaqeeye. Bal waa arki doonaa bal, laakiin kulankaas ma ka horumarayne. Laakiin Inter caawa la tuma marka arkay anu waa cabsi aba gashaba. Waxaa is idhahe kulanka champion Inter Bayern Bayern is dhahay Inter horta Inter Bayern Inter awood badan iskuma haysto. Laakiin wixii awoodii aan ku faanayna gool lagama dhaliyo ahayd waa kan ahay, waan laga dhalino, waan laga xirinaya. Calaa xaal waa arki doonaa bal kulankaas. Liverpool meeshaan ilmaha luuq ku haysta Tottenham, war bas ka dhahaniyo horyaalka waa qaadeene, iska dhedheela ilmo. War islooda adigu neefaa tahay, ilmo ilmo keenso nimankan bas ka dheh. Hadday rabaan idinka barajaan 3-3 xitaa. War waxaa naga maxaa sheeganaahe, waa yaabanahay horyaaladii dhammaaba ciil. War way wanaagsan niyo.